Boqor Maxamuud oo Cusmaan Buurmadow. War waxaa ku bedelay waa munaafaqad. Sababtaad maanta u tiraa ina Ciroy hubka qaado oo dagaal qaad waa munaafaqad. Anigu waxaan ogahay shalay tolo markuu Muuse qoryaha qaatay tolaaya ka kacay baa tiri, heeraad ciidankii kala furfuriso, dad baa la dulminayaa baa tiri. War maanta maxaa dhiigooga inoo banaynaya? Waa reer Somaliland maantuun maaha horeysa iyo maalmo ka horreeyeyba waxay sameeyeen. Maanta waxay gacanta ku haysaa raadad ku filan. Se mid baan se ku weydiinaya maanta, waxaad tidhi Boqor Cismaanow 100% u dhamaystiray. Waa in adiga dib layskaga kaa weydiiyaa xogtaa 100% hayso hebelka dile, hebelooyinkaa dhintay laa u naxariiste. Waa in adiga lagu weydiiyaa oo caddayntooda keentaa, ciidankuna uu kugula xisaabtamaa. Sidoo kale xaaladda Laascaanood, wuxuu eed weyn u jeediyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Waxaanu ku eedeeyey inuu qayb ka ahaa jabkii Gooja Cadde, inagoo ogeyn wuxuu shalayto falay isagoo nin ku xume islahaa qaranka halku gaadhsiiyey. Shalay toole wuxuu joogay oo miidiyaha ku jirto meel walba inoo taalaa tiiyow ciidanka qaranka kala gurayo ou leeyahay hebelow soo bax, nin kasta oo ciidanka qaranka ka soo baxa $500 baa siinaya. War shalay cidi waxba kaama weydiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan shirkan jaraa'id maanta u qabanayaa inaan ka hadlo dhowr qodob, dhowrkaa qodob oo khuseeya Boqor Maxamuud oo Cusmaan Buurmadow ninka la yidhaahdo. Runtii waxaa jirta muddoba Boqor Maxamuud oo Cusmaan Buurmadow ninka la yidhaahdo. Runtii waxaa jirta muddoba, sidaynu warbaahinta kala wada soconnay, haw intii ay xukuumaddan cusub ay dhalatayna ha u badnaatee, inuu ninkaasi beegsi qaawan si toosa ula leeyahay oo si aan gabasho lahayn uu mar walba si badheedha uu taargad uga dhigayo in mas-uuliyiinta beesha Subeer Awal uu ka saaro xilalka ay ka hayaan dowladda. Marka waxaan doonaya inaan ka hadlo dhowrkaa qodob. Qodobka ugu horeeyana waxaan doonaya inaan si fiican u bayaamiyo halka ay duntu ka xumaatay amba iska seegeen ninkaa iyo beesha Subeer Awal. Horta beesha Subeer Awal waa beel weyn oo ballaadhan, hadal qof iyo laba idhina wax weeye mid wuxuu noqonaysa maa. Sidoo kalena dowladda Cabdiraxmaan Ciro saamiga ay ku haysato xukuumaddu wax ka badan bay xaq uga lahayd, wasaaradahan ay joogto kuwo ka badan bay xaq u lahayd oo shalayba dalkii maamulaysa. Cid walbana xaq bay u leedahay. Qalinka madaxweynahana cid xukumaysaa ma jirto. Madaxweyne walba cidduu u garto ayaa muhiim inoo ah. Muhiimaddeeda koowaad markaa waxa weeyaan, shalay toole wuxuu eed weyn u jeediyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Waxaanu ku eedeeyey inuu qayb ka ahaa jabkii Gooja Cadde, inagoo ogeyn wuxuu shalayto falay isagoo nin ku xume islahaa qaranka halku gaadhsiiyey. Shalay toole wuxuu joogay oo miidiyaha ku jirto meel walba inoo taalaa tiiyow ciidanka qaranka kala gurayo ou leeyahay hebelow soo bax, nin kasta oo ciidanka qaranka ka soo baxa $500 baa siinaya. War shalay cidi waxba kaama weydiin, dambiilaha te laguma odhan, iyadoo maslaxad iyo wada noolaashiyo la doonayay dadku inay mid noqdaan oo wixii shalay soo maray ay ka kala tagaan, oy gacmaha dib u qabaan, qarannimadeenna dib loo quweeyo, iimaankeena Somalilandnimo dib loo quweeyo. Inaad maanta la soo istaagto miidiya hebel baa hebel qaranka jabiyey, aad baan uga xishoonayaa. Inaan adigoo sidaa u hadlay aan wax kaa soo daba idhaana aad baan uga xishoonaya runtii. Ise waa ka fursa weyday. Ma jirto meyd la aasi kari waaye, ma jirto awood la'aan ay dowladdu meydka u aasi kari weyday. Waxaa jirta xurmo iyo xaq ay leeyihiin meydka iyo ciddii ay ka dhimatayba. Waxaan taabacsanahay in xurmadoodii la mariyo oo meydkaa la aaso. Waxaa kaloon taabacsanahay in la helo oo gacanta lagu soo dhigo ciddii faldembiyeedka argagaxale caasimadda Hargeysa bartankay ka geysatay. Dhaliilu ma aha Cabdalle iyo Cabdidheero oo keliya, dhaliishaasi waxay wada dul taalaa dowladda. Dowladdiina maanta sidii ugu saxsanayd bay u wadaayo, maanta waxay gacanta ku haysaa raadad ku filan. Se mid baan se ku weydiinaya maanta, waxaad tidhi Boqor Cismaanow 100% u dhamaystiray. Waa in adiga dib layskaga kaa weydiiyaa xogtaa 100% hayso hebelka dile, hebelooyinkaa dhintay laa u naxariiste. Waa in adiga lagu weydiiyaa oo caddayntooda keentaa, ciidankuna uu kugula xisaabtamaa. Sidoo kale xaaladda Laascaanood, shalay toole raggii qaylada sida fiinta uga qaylinayey ayaynu ka wada midhayn xabad in shacab reer Somaliland lala dhaco. Maantana aragtidii baan qabnaa. War waxaa ku bedelay waa munaafaqad. Sababtaad maanta u tiraa ina Ciroy hubka qaado oo dagaal qaad waa munaafaqad. Anigu waxaan ogahay shalay toole markuu Muuse qoryaha qaatay tolaaya ka kacay baa tiri, heeraad ciidankii kala furfuriso, dad baa la dulminayaa baa tiri. War maanta maxaa dhiigooga inoo banaynaya? Waa reer Somaliland maantuun maaha horeysa iyo maalmo ka horreeyeyba waxay sameeyeen oy reer Laascaanood isku dayeen iyagoo wax tabanaya inay masiirkooga wax u gaara u samaystaan, umanay suuragelin. Mar walbana wada hadal bay ku dhammaanaysa. Maantana waxaan qabaa.
Jidkii ugu saxsanaa inuu Cabdiraxmaan qaatay ee wada noolaashiyo oo nabaddaa gogashe Ceeri Gaabo ilaa Minlaascoonadu dhigana ay midho dhalaso. Wax ka shaqaynayaa ma jiro. Waxay yabyabayaan qof adigoo kale ina waxaad sheegayso waxaanu ka qaadanana maaha, iyo qaranku afkaaga kuma burburi karo. Sidoo kale dacaayadda raqiiska ee mas-uuliyiinta beesha Subeer Awal, si gaara mas-uulka ugu waaya aragsan oo mudakirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, Cabdalla Sandheere, aad la daba socota, waxa weeyaan Buurmadow wax kaa soconaysa maaha. Adigay ahayd cid haddii la qabanayo maanta in qaranka lagaa qabto. Ber madow baad ku tahay, Buur Madow ma tihide, ber madow baad qaranka ku tahayoo horeyse jariimooyin waaweyn ood ka gashay ayaan cid waxba kaa weydiin. Waa sababteed ilaa maanta qaranka u daba socota. War Cabdalla reer maaha, Cabdidheerana reer maaha, qaran bay u shaqaynayaan, qali madaxweyne ku soo baxeen, qali madaxweyne way kaga tegayaan. 7 sano dalka waxa wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa in adeerkaa maalin keliya adoo meel uga hadlaya kelmad kale kumaanu arag, maalin keliya nin Subeer Awaloo kelmad kula mid arag. Bale waxaaba laga ilaalin jiray inta iyo qaladaadku lahaa ee maanta murgacashadii uu qaranka murgacsiiyeen isagii saaxiibkii weli la dhihi kari laayahay in isaga boog loogu sameeyo. War wuxuu Laascaanood ka dhex lahaa qarankiibaa soo galay lahaa isagu ahaa Nuuxtaanigaad eedda saarayso eed kala jeclaysanayso. Annaga sistamkii hore dhaliil shay mudnaayeen ciqaabtoodii waanu marinay, maamulkiina waanu ka tirinay. Ta Cabdiraxmaanna maanta adiga iyo qayrkaa bermadoowow kaa yeeli mayno inaad sumad xun ku reebtaan reerkaa Subeer Awalla. War iimaanso, waad kala dhammaateen siyaasiyan, waa kala tagteen. Shalay waxaanu ogeynoon xasuusnayn Habar Awal markaad lahayd waan la socday inaad lahayd farahaad baruriya ku seetaan hub qaato oo doonaysa iyagii iyo reerkaa walaalihii Qarxajina isku listo. Maantana waxaad joogtaa taladii markii ka soo wareegtay Qarxajisayo inaad tidhaahda Habar Awal baa sidana gacantaa la saaro. War caqligaas caqli aanu qaadanana maaha, wax aan noo cuntamayana maaha. Beeshaa sharfan waxaan anugu kugula talinayaa mar iyo labiyo saddexa haddii aad miirun inuu kugu hadhay wixii imika ka dambeeyey qaawani baanu kugula hadli doonaa inaad ka dhowrsootood iska dhiibiso ood aad uga fogaato intaad ka fogaan karayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.